Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Sida ciwaanka sare aad ka soo aragteen, Allaha u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa la sheegay in dib looga soo saaray halkii uu kaga aasnaa magaalada Muqdisho, Iskuul Buluusiyo, oo la sheegay in ehelkiisii ay dib u soo faageen. Haddaba markii Ajakis, Allah u naxariistee, qabriga laga soo saaray ayaa lagu arkay astaamo qurux badan. Inta aansan u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maanta soo booqatay channelkeena Caaisha Lifestyle, waxaan si xushmaday ku dheehanta kaaga codsanaya, walaal, inaad channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo like garaysaan. Tan kale, waxaan idinka codsanayaa inaad mar kale aad u ducaysaan Allah u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisana oo u waasiciyo. Haddaba waxaa la sheegay in dib loo soo qoday qabrigii uu kaga aasnaa, Allaha u naxariistay Ajakis, Iskuul Buluusiyo, oo lagu wargeliyey dhammaan eheladii ay dadkooda, waalidiintooda, qaraabadooda, saaxiibadood ay kaga aasiyeen Iskuul Buluusiyo gebi ahaanba in la faarujiyo, qof walba oo ehelkiisa halkaasi ku aasanna uu kala soo baxo qofkii ay kaga dugan yahay halkaas. Dadkii ugu horreeyey ee halkaasi tegay ee go'aansaday in dadkooda ay kala soo baxaan qabuurta halkaana waxaa ka mid ahaa Ajakis, wiilashiisa iyo ehelkiisa oo halkaasi tegay, go'aansaday inay kala soo baxaan Ajakis kuna aastaan meel ay mar walba ku soo siyaaran karaan uguna soo duceyn karaan. Bal waa kan muuqaalka aan isla daawano.
Alxamdulilah, ilaah kumaad ku shukri usoo xayan ku orgin inka dambarkaa tagtiin kalsinta waa bulolina bolsal ma bulolin.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay. Waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aabba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixin doonin, inaan geeno.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa ee Iskool Bulusiya, degmada Xamar Jajab. Qorshaha ayaa ah in lagu aaso goob kale kadib markii la sheegay in maalmahan xaalad cusub ay ka soo korortay qabuurahan. Dadka eheladoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in meydadka marxuumiinta ay ka soo saaraan halkaasi si ay ugu aasaan goobo kale, kadib markii ay sheegeen in lagu wargeliyey in dhowaan qabuuraha la burburinayo. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeeddada arrintan iyo cidda uu ka soo baxay amarkeeda, haddana dadka meydadka la soo baxay ayaa inoo xaqiijiyey in bulshada deegaanka iyo ciidamo goobta ku sugnaa ay u sheegeen inay jirto arrintan ku soo wajahan, ayna kula talinayaan inay meydadkooda la baxaan. Maanta ayaa waxaa lagu arkayay qabuuraha Iskool Bulusiya dad kala duwan oo meydadkooda la baxaya iyo qaar qiimaynaya xaaladda, kuwa oo ka cabsi qaba in ay iyaga oo aan ogeyn arrintaasi ay dhacdo. Maalmihii lasoo dhaafaya ayayna dadku qabuuraha kala baxayeen. Meydadka maanta la bixiyey waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ahaa majaajiliisayaasha ugu caansan Soomaaliya, oo halkan lagu aasay 27-kii bishii sagaalaad 2021-kii. Carruurtii uu dhalay iyo asxaabtiisii ayaa meydka marxuumka halkaas ka saaray. Carruurtii uu dhalay iyo asxaabtii ayaa meydka marxuumka halkan ka saaray kadib markii loo sheegay warka ku saabsan burburinta qabuuraha. Maxamed Cabdi Muriidi oo loo yaqaano Jaceelow, islamarkaana uu dhalay marxuum Ajakis, iyo xubno kale oo ehelka ka mida ayaa TV-ga Universal uga waramay sida ay akhbaartan ku soo gaartay.
Waa dhawahay Universal TV, aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa imaanay qabriga aabba oo.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay, waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas aawgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas aawgiisa u imaanay asaas saaka inaan baxano oo qorsheynaa jirto oo aan ku duugno insha Allah. Meeshaasaa u rabnaa insha Allah inaan ku duugno. Wallaahi kuley qof walba familkiisa wuxuu jecel yahay meel uu ku booqan karo, uu kusoo ugu duceyn karo, mar walba ku siyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri meel aa ku booqata, waxaa kuu fiican inaad soo bixiso meel hadda amni oo aad hubto inaan dib looga bixinaynin. Marka insha Allah taas ugu baaqi lahaa ummadda meesha dadka ku duugan. Ilaa malaayiin qof aa meeshan ku duugan, qofkiiba awooda inuu waalidkiisa ka baxsado meelo kala geysan karo, waxaa ugu baaqi lahaa inuu meeshiisa geysto insha Allah.
Waa mahadsantahay TV Universal. Maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan kasoo bixino qabriga, maadaama meeshaan laga dhahay maarata qof walba qabriga dadka waalidiintiisa u imaada ha ka baxsadaan. Anagana maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan maanta qabriga ka baxsano oo meel kale aa geysano. Meel kale waxaa ku aasunaa maaragtay duurkaa la geenaa maaragtay. Halkaan maanta waxaa u imaanay inaan ka bixino, meeshaas aad insha Allah meesha geeno. Ilaah u naxariistaasna.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ilaahay ha u naxariisto Ajakis. Go'aan ehelkiisa waxay ku gaareen meel ay mar walba booqan karaan, u siyaaran karaan, uguna ducayn karaan. Waxay kaloo bulshada Soomaaliyeed u sheegeen in qof kasta oo dadkiisa, ehelkiisa, waalidiintiisa ay halkaasi ku aasan yihiin inay kala soo baxaan kuna aastaan meel ay kaga warqabi karaan, halka ay mar kaliya ku baraarugi lahaayeen meydka waalidiintooda oo halkaasi laga saaray oo halkaasi ku aasan. Inuu Ilaahay u naxariisto, dembigoodan dhaafo, qabrigoodana oo u waasiciyo. Aan u wada duceyna walaalayaal dhammaan dadka halkaasi ku aasnaa oo ka mid ahaa Ajakis inuu Ilaahay u naxariisto. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddii tahay booqashadaada ugu horreysani, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad noo share garayso. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xayan hadku gelin anugu. Wallahi alxamdulilah. Allah horta aad amina waa waajib ma ilaah kumaad ku shukri usoo xayan ku dhign meena kada markaa tagtiin kalfinta waa bulol ina bulol sal ma bulol.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay, waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas aawgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno.